Waxaa gagada diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ka soo degay wafdi ka socday dowlad deegaanka Oromiya oo heerkacayeen afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Oromiya Marwo Loomi iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Oromiya Mudane Axmed Tusa, iyadoo wafdiga markii ay soo cagadhigatay diyaaradii waday garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga halkaasi soo dhoweyn diiran ugu sameeyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax iyo mas-uuliyiin kale oo heer deegaan ah, taasi oo soo dhoweyntan ay qurux gaara u yeelayeen kooxaha fanka iyo suugaanta ee deegaanka oo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ku soo dhoweeyey wafdigani. Waxaana wafdigan oo qadar nasasho ah ku qaatay gagada diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo halkaasi warbaahinta kula hadlay uu sheegay in imaatinka wafdigani uu qayb ka yahay howlaha isku soo dhoweynta labada shacab ee walaalaha ah.
Waxaa maanta halkan marti noogu ah oo noo yimid wafdi ay hogaaminayso afhayeenka baarlamaanka ee dowlad goboleedka Oromiya iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Oromiya. Wafdigaas oo ka qaybgelaya afur loo sameeyey dad gaaraya ilaa 300 oo kasoo jeeda gobolka Hararge gobolka Oromiya oo iyaguna dhulka soo maraya oo caawa inayna soo gaadhaan aan rajaynayno. Barnaamijkan oo la xidhiidha barnaamijyadii hadda ka hor aan bilownay ee ahaa walaalaynta iyo isdhexgalka labada dad ee walaalaha ee Soomaalida iyo Oromada in maaragtay ay isu yimaadaan, qamaha isqabsadaan. Wuu sii socon doonaa insha Allah. Ramadaanta kadibna waxaa jiri doona barnaamij ballaadhan oo kii annagana lagu sameeyey Adama mid la mida oo madaxweynaha gobolka Oromiya uu wafdi uu hogaaminayo iyo xukuumaddiisu ay ku iman doonaan magaalada Jijiga insha Allah. Marka guud ahaan in bishan gudaheeda isdhexgal noocaasi uu bilowdo waxay muujinaysaa xidhiirka wanaagsan ee awalna ka dhexayn jiray dadka Soomaalida iyo Oromada, laakiin dhowr sano ka hor ujeedooyin qaloocan oo guracan dad lahaa oo ahaa dadkii maaragtay xilligaas ka faa'iidayey isku dhucu ay ka faa'iidaysteen. Marka dadka Soomaalida iyo dadka Oromadu waa dad kumanaan sannadood jaar ahaa, walaal ahaa, isku dhaqan ahaa, tafiirtooda xitaa inay isku meel ka soo baxday aan wada ogsoonnahay. Marka in maantana siyaasadaha cusub ee Itoobiya ka bilownayo labada dad ay noqdaan laba dad oo qacmaha is haysta oo dhinaca dhaqaalaha isdhexgala, dhinaca bulshada, dhinaca siyaasadda iskaashi ballaaran sameeya, waa go'aanadii ka soo baxay shirkii Aadamaha la isugu tegey martigelyadii ay noo sameeyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay afhayeenka Lomi, Marwo Lomi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Tusa, soo dhowaada. Jijiga waa magaaladiinii, waa magaalo maaragtay Soomaaliyeed, waa magaalo Oromo, waa magaalo maaragtay Etoobiyaan, waa magaalo maaragtay shacabku dhammaan ku nool dalka inay soo dhaweyso diyaar u ah. Waxaana aad ugu mahadsantihiin maaragtay inaad aqbasheen baaqi aan idin dirnay ahaa inaad nagala soo qayb gashaan afurkan aan u samaynay muslimiinta Oromada ee kasoo jeeda gobolka Harar oo caawa dhici doona. Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada. Bagaanagaan dhufteen galatoma.
Dhankeeda afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Oromiya Marwo Loomi ayaa bogaadisay soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, iyada oo tilmaantay inay sii socon doonto tallaabooyinkani lagu sii adkaynayo isdhexgalka wada noolaanshaha iyo walaaltinimada ka dhexeeya labada shacab.
Guddaa galatoomaa jechuun barbaada. Waamicha nu taasistaniif maqaa koo fi maqaa uummata Oromootiin gammachuu natti dhaga'ame onnee irraa ibsuun barbaada. Itti aansuudhaan.
Marka ugu horreysa, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin ayaan idin leeyahay martiqaadka iyo soo dhoweynta diiran ee aad noo samayseen. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka dowlad deegaanka Oromiya, sida weyn aan ugu faraxsanahay ayaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo. Haddii aan intaasi ka gudbo, shacabka labada deegaan ee Oromiya iyo Soomaalidu waa shacab wadaaga taariikh dheer oo soo jireen ah oo ka fac weyn inta aan ka sheekaynayno oo adag, islamarkaasina kasoo wada jeeda hal meel. Dhibaatada yar ee dhacday ma aha mid labada shacab ka dhexaysay, horeyna uma aysan jiri jirin, iminkana ma jirayso. Labada shacabna waa laba shacab oo walaalo ah oo aan marnaba kala maarmi karin. Waxaana loo baahan yahay inaan sii xoojinno oo aan sii adkayno xidhiirka iyo walaaltinimada ka dhexaysa labada shacab, maadaama walaaltinimada iyo wada noolaanshaha ka dhexeeya labada shacab uuna ahayn mid aan hadda bilaabayna, balse uu yahay mid weligii ka dhexeeya labada shacab.
Intaasi kadib ayaa waxa uu wafdigu u soo gudbay dhanka gudaha magaalada Jigjiga.